Wasaaradda ayada oo ka shaqaynaysay shaqooyin badan oo aasaasi ah oo ay ka mid ahayd dejinta siyaasadda shidaalka, macdanta iyo heshiiskii ama wadaaggii dhowaan lagu heshiiyey. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in aan u gudubnay weji cusub. Awal wejigii hore ku jirnay waxaa la yidhahdaa wejiga mapping phase. Hadda waxaan galnay planning phase oo ah weji aad iyo aad muhim noogu ah oo waddamo badan aan hadda la simannahay, sida Kenya, Ghana iyo waddamo badan, xuquuq fara badan oo adduunka ay ka heli jireen aan oola simannahay. Qoladii u horreysay ee maanta noo timid waxaa waaye Norwegianka. Waxay noogu hambalyeeyeen wejiga cusub, shaqada dardargelinteeda oo aan ku jirno ay noogu hambalyeeyeen. Waxay noo sheegeen wadamada ku jiro wejiga hadda aan u gudubnay ee planning phase in inta ay ka taageeraan in la eg ay ka taageeri doonaan. Marka guul weyn bay noo tahay. Waxay noo tahay in aan hadda soo garab istaagayno wadamo badan oo naga horreeyey oo shaqooyinkoodii bilaabay oo qorshahan ah. Annagana ma seexan doono. Waxaan ku guuleysan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan ka faa'iidaysano khayraadka. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa in ay dhowdahay rajada ka faa'iidaysiga khayraadka. Aan ka shaqaynayna har iyo hameen sidii looga faa'iidaysan lahaa. Qorshahanna waa qorshe aad iyo aad muhim noogu ah inaan maanta heerkan gaarno, inaan adduunka u sheegno meelaan marayno, in waddan walba oo aan hadda isku qorshe nahay, inaan isku xuquuq nahay, in aad iyo aad khayraadkanagana uu yahay khayraad aad iyo aad muhim noogu ah in nala fahmo. Waddamada saliidda soo saarayo oo diyaar garoobaya, hadda u diyaar garoobayana aan ka mid nahay. Rajo fiican baa jirto. Waa mahadsantiin, aad u mahadsantiin.